Ururka la baxay Dowladda Islaamiga ayaa mar haystay khilaafad ballaadhan, waxa ayna hadda ku kooban yihiin dhul yar oo ku yaala waqooyiga Suuriya. Ciidamada Dimuqraadiga Suuriya ee Maraykanku ay taageeraan ayaa halkaasi meelo dheeraada ka qabsaday, laakiin markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu Suuriya ka baxayo ayaa dagaalyahanada Kurdiyiinta waxaa soo food saaray culays badan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Sida ciidan kasta, xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya waxay doonayaan inay baabi'iyaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka. Kooxdan meel ayaa la iska dhigay. Marka la eego awoodda cirka ee qarniga 21aadna, awooddoodii way sii dhammaanaysaa. Waxaannu joognaa tuulada Soose ee koonfurta ku taalla, runtiina waa furintii halkani. Xoogaga isku magacaabay Dowladda Islaamku waxay qayba ka haysteen laga bilaabo Liibiya ilaa Ciraaq iyo weliba Suuriya, laakiin halkan yar ayay isugu soo urureen, 30 kilomitir oo keliya. Koonfurta wixii naga xigana laba tuulo oo keliya ayay haystaan. Maraykanku dhowaan ayuu taageerada ka joojinayaa kooxdan la dagaalamaysa. Burburkan ayaa muujinaya jabinta xoogagii Daacish. Maraykanku waxa uu maalmihii u dambeeyey kor u qaaday duqaynta cirka. Waxay baabi'iyeen meelihii ay Daacish awoodda ku lahayd, laakiin dad badani waxa ay aaminsan yihiin inay weli meelahaasi joogaan.
Marar badan ayaannu jabinnay Daacish. Waa koox diiniyan xagjir ah, mabda'ooduna waa halkii. Dagaalyahanadu waxay isku dayayaan in ay kaashadaan shacabka. Waxaa loo joogaa Suuriya, Ciraaq iyo adduunka oo dhan.
Daacish waxay isku qarinaysaa hadhka iyo saxaraha galbeedka. Halkan weli lama kala quusan. Iyada oo ay dhacayaan weeraro cirka ah, waxaannu raacnay howlgal habeennimo oo lagu gelayo goobaha ugu dambeeya ee ay Daacish haysato. Waxaa jirta geesinimo iyo baqdin labadaba. Dagaalyahanadani waa rag iyo wiilal ka yimid tuulooyinka iyo magaalooyinka nagu dhow. Si taxadir leh ayay u socdaan. Ilaa 2000 oo dagaalyahanada Daacish ah ayaa weli hadhay. Waxaa ku jira ugu yaraan labaataneeyo Ingiriis ah oo xag jir ah. Qaraxyadooda lagu sameeyey guryaha iyo jiifkooda oo ay dhabarka u saaran istusnimo ayaa ka muuqata. Un yar ayay cagafcagafyada ciidamadu waddada sii bannaynayaan, laakiin si deg deg ah ayay ciidda u galeen oo caawa meella uma socdaan. Suuriya waxa ay noqotay dal ay joogto ka tahay aasaska iyo baroordiiqu. Qoyska Daariq Khaalid baroordiiq ayay isugu yimaadeen. Toddobaadkii hore ayaa aagga hore lagu dilay. Kurdiyiinta iyo Carab ayaa dagaalkan kula jira Daacish, kumanaan ayaana kaga dhintay. Ka hor inta aanay guushu imanna qaar kale oo badan ayaa ka dhiman doona. Daacish waxa ay ku dhowdahay in la jabiyey. Ciidamada reer galbeedku dhowaan ayay baxayaan. Raggan iyo wiilashani keligood ayay noqon doonaan. Natiijadu waxay noqon kartaa guul qaaliya.